Inta wanaagsan idin lahaantiinbaa akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijkeenna siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan Ariel TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ah guddoomiye muddo dheer ka soo arriminayay gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaana iminka ah siyaasi ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo uu dhowaan ku biiray. Guddoomiye, Ariel TV marka koowaad kuu soo dhaweynaya. Ugu horreyn ku bilowno su-aal iska common oo lagu weydiinaya muddooyinkii u dambeysayba. Nin baad ahayd muddo badan soo shaqeeyey, xisbiga olole adag u galay ee Kulmiye, waa lagu magacaabay, waxaad noqotay guddoomiyihii gobolka Gabiley muddo kooban. Haddana adigoon waxbaba hayno, weliba dadkii gobolkana ku taageersan yahay, ayaa xilkii laga qaaday. Sababaha ugu waaweyn ka qaadistaada noo soo.
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo barnaamijkana ay idin maanta igu casunteen aad baan usoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysa ee aada weydiisay, xilku waa meerto, waana lagaa qaadi karaa, waana lagu magacaabi karaa. Mayaha maaha sababta aan tan u go-aansaday. Waxaan ahaa mas-uuliyiintii ugu horreeyey uu magacaabay madaxweynaha cusub in muddo bilana uu xilkii number one uu kaga qaaday. Taas sideedaba dee iyadu siyaasadduna argoosi bay leedahay. Waxaan u arkaa uuna argoosi siyaasadeed inay ahayd oo noo dhexaysay, hase yeeshee aanan anigu ogeyn, gadaaluunaan ka ogaaday.
adiga Madaxweynaha laakiin saaxiibaad tihiin, marka hore waa sheegtay, iminkana saaxiibaha nabad.
Iminkana waan nahay. Anigu kolley dee waxba uma hayo, laakiin waxaan u arkay uun dee taasi inay ahayd, anigoo aan hawsheedii kasoo bixi waayin, inay argoosi siyaasadeed ahayd oo runtii dee aad bay dareenkayga u taabatay. Waa laakiin
Sababta ugu weyn argoosigaas samay ahayd baad oranaysa?
Dee sidaan u arkayo anigu.
Waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay adiga iyo qolada le rugta ganacsiga. Khilaafkaas
Maya, khilaafnimuu soo kala dhex gelin. Waxayaan xaq u lahaa bay ahayd oo ah inaan socodsiiyo siyaasadda dowladda. Waxaanay faraya xeerka aan ku magacaabanahay inaan fuliyo, maadaama aan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey, wixii khayru sharci oo dhan inaan tallaabo ka qaado. Taas shaqadeedii aan gudanayaa bay ahayde. Dee khilaafna soo kala dhex galay may ahayne. Chamber commerce xaquma laha hadda inay lacag qaadaan. Haddadan baan leeyahay.
Cashuur inay qaadaan.
Inay cashuur qaadaan. Waxaan cashuur aan baarlaman ku baas karayn oon ahayn dowladdii dhexe iyo dowladda hoose cid qaadi kartaa ayaan aaminsanahay ma jirto.
Marka cashuurtaas ka joojisay?
Maya, waan joojiyey taa iyo qaar badan oo kaloo lamidaba. Waxaanaan ku kalsoonahay marka sharciga dalka la eegayo in aan anigu waddadii saxa ah ku taagnaa. Haddadana waan leeyahay, waana waxyaabahaan u rabno in isbeddel laga sameeyo dalka, xor iyo xalaal lagu dhaqangeliyo shuruucda dalka.
Waa tahay.
Maqlaysay maalintii xil wareejinta inaan lahaa sharciyaddii Muuse lahaa sharci baa lagu dhaqmaya. Dee sharciyaddii gebigeediiba isagaa laabay oo sharciga malaha madaxweyneheenu wuxuunbuu u yaqaanay qofka buluusku soo qabtay ee maxkamadda la geynaya ee dembi faraha kula jira ee shiciba weliba, laakiin inuu madaxda dowladaha iyo kala jahaynta iyo kala xadaynta wasaaradaha iyo wasaarad waliba waxay xaq u leedahay, wuxuu guddoomiyu xaq u leeyahay, waxay dowladda hoose xaq u leedahay inay sharciyadda ku taalo. Taas horaan uga hadloo, maanta runtii ku noqon maayo. U gundadhac.
Lacag ayaa u sharci gareeyey haddaad u kurgashay qolada rugta ganacsiga?
Wallaahi Taas imika waxba kaga noqon maayo. Waa wax sixid badan u baahan, maaha keligeedne, waa dalkoo dhan bay meelo badan ka taagan tahay in wasaarad waliba waxay doonto ay iska qorato. Waana waxyaabaha loo baahan yahay isbeddelka aan u In laga sameeyo dalka.
In laga sameeyo. Waa tahay, laakiin markii lagaa qaaday xilka iyaga arrinkoodii ma la galo, ma la joojiyey lacagta sharci darrada mise?
Kuma noqonayo.
Kuma noqonaysid.
Taa kuma noqonayo, hawla ii taala maaha.
Waa tahay.
Marka fulintan ka mid ahaa, shaqadeediina waan qabsanayay, laakiin maanta anigu xusbi mucaarada baanahay. Waa dhaliilaha aanu tilmaamayno ee ay leedahay dowladda Muuse Biixi ee aanu ummadda markii hore ugu ballan qaadnay in wax la saxayo lana hagaajinayo, taasoo waxtar u noqon lahayd hadday tahay dakhliga dowladda, hadday tahay maamul wanaagga iyo hadday tahay habsami u socodkaba. Runtii dowladna ma socon karto ama horumarkeedu ma muuqanayo haddii aanu ka bilaabin dowladaha hoose iyo gobollada, haddii aanay la shaqaynaynin dowladdii dhexe. Marka taasi waxa weeyaan waxaan waayo arag ku ahay.
Oo adiguba dee aada markhaati iiga imika sanadkii laba mashruuc oo la tilmaamo oo waddankaa dhan ka hirgalay dee ma jiraan. Taasina waxa weeyaan dee fadhiidnimadaan ku tilmaamayno
xukuumadda.
Xukuumadda iyo maamulkeedii oo aan wada socon, oo Muuse uu isku soo xidhxidhay intii wasaaradahayd, wasaarad walbana uu isagu ka yahay wasiir, oo aad moodo sidii berihii dambe uu u dhaqmi jiray labadii sannadood ugu dambeeyey uu Maxamuud Xaashi u dhaqmi jiro, wasaaradahoo dhan isagu dhakada uga haystay, aan wasaarad shaqadeediiba u madax banaan, taana dal ku socon maayo. Marka taasi waa dhaliil, maanta waanu ku dhaliilaynaa.
Markaad xilka wareejinaysay hadal baad jeedisay, khudbad dhinacyo badan taaganayso, xitaa suugaan ee ku jirtay, waxaan leeyahay tix aadan ku cibiraysay. Dad baad sheegtay inay ku dul nool yihiin gobolka Gabiley oo dadka u dhashay aanay waxba ku qabin iyo Saaxilba. Dadka haddaad
Hawsha markaan runta kuu sheego, dee maalintaasaan kaga jawaabay, wuxuunaba hadday mar tagaan.
Laakiin waa sugtay una maad sarin hadalka, maad saafin.
Maya, waan sarayoo waxaan ku saray marka la yidhaahdo Berbere waxeeda waxa cuna reer hebel, Gabiley waxeeda waxa cuna reer hebel.
Laakiin dad kale cuno.
Ay been yihiin ya ee wixina ay maamul xumo iyo shaqo ay qabsan weyday dowladdu ay ku lumaan, dee taasaan tilmaamayey.
Laakiin Waa hawl muhiim ah oo u baahan in la dabagalo oo dalkeennii si uu dal u noqdo.
Waanaan caddeeyey. Taasi xukuumadda fulinta u taallaa, waa dhaliil lakada ka saaran dowladda ka saaran.
Waa tay.
Maaha mid aan imika dub ugu noqonayo, waa dhaliile ay leeyihiin, anuguna inaan u saxo ma rabo, inaan ku cambaareeyo, iyagu shaqadoodii qabsadaan weeyaan.
Waa tahay, waa saa weeye. Waan ka baxayaa mawduuca, laakiin hal su-aal ugu dambaysa un.
Maytaa waxbaa ku noqon.
Master planka markii laga saarayay ama waxa la yidhaahdo magaalada Wajaale, ganacsatada Wajaale waa isku yara dhacdeen baa la yidhi, iyaga laftooda dacwadda madaxweynaha u keenay, dacwadoodaas maxay ku salaysanay?
Wax allaale wax ka jira, waa digreetadii keli ahayd ee madaxweynaha ka soo baxday ee hirgasha ilaa maanta waad ka waraysaa. Taasna waanu ku faanaynaa, dadka reer Wajaalana raalli baanu ka lahayn, faa'iidadeediina maantaba way dareemeen. Laakiin waxyaabo badan oo kale aanan halka ka sheegay inaan kusoo gooyay argoosi bay ahayd ayuun baan ku dhameeyey. Taas cid baanay saaran tahay, cid labaad ma saarna.
Xisbigaagii Kulmiye waad ka baxda, ma waxaad uga baxday sabab cadhada ka dhalatay xilka qaadistaada mise arrimo kale waaweyn baa jira?
Waxaa qof xil ka tegey oo taa u cadhaysan ma jecli, ma jecli. Sidaad ii wareysanaysaana waa noocyadda manaaha. Waan shaqaynayey, shaqadaydii baan qabsaday, waa iyada nooc kale ahayd oo siyaasadda ka mid ah Ayaa jirtay.
ayaad uga tagtay xisbigii.
Hase yeeshee meeshii waxa weeyaan haddii aanad waxba ka tari karayn, dee horta waan kuu sheegay anuu xisbigii Kulmiyo dee waa ka caddeeyey xogayii guudo, wuxuu yidhi xisbigaba kama mid ahayn. Xisbiga mar haddii aanad ka mid ahayn.
Adigu xisbiga kamaad mid ahayn miya?
Maya, ka mid baan ahaa, laakiin nidaamka yaalla meesha ayaa wuxuu kolba ninka la socdo mooye ninka kale ee yidhahdo war waxaas way qaldan yihiin ayaan ka mid ahayn, siduu caddeeyey dee xogayaha guud. Sidaa daraaddeed waata dee iminka bahalkiiba haysataa saaxiibkaagii aad hadeer weydiinaysay ama saaxiibkayba Shabeel oo kale. Waxa weeyaan qofku ra'yigiisa iyo quluub Ilaahay baa kala duwan, waana inuu sheegi karaa hadduu qofku halkan xor ka yahay, hadduu xasbi xaakimka jooga iyo hadduu macaaridka joogo labadaba waa inuu sheegi karaa wixii qaldan. Marka haddaad wax qaldan sheegto waa in lagu yidhaahdo kamuu mid ahayn. Waan ka mid ahaa, laakiin waan ka tegey, waanaad ogeyde.
Gudoomiye, haddaba ixtiraam.
Inaan kuwa ugu cadcadahaa weliba aan Sidaa u hadasho.
Absolutely. Raggi waa hadday shaqaynayeen inaad ahayd.
Aan qarsanaynin. Waayo taasna iskuma cilkaambayno. Markaana hadaf baan wadanay, guushii waan gaadhnay, laakiin wuu noqon waayey hogaamintii xisbiga iyagu.
Marka inaad
hogaamintii looga baahnaa wuu noqon waayey.
Inaad dalka toosiso oo wixii qaldan muujiso oo aragtidaada xor u noqotid ayaad xisbigii Kulmiye uga baxda.
Ha.
Waan kula fahmay. Laakiin xilligan mucaaradkii, xisbiyadii mucaaradka laftooda waxay leeyihiin xukuumaddii may gaadhin xilligii la mucaaradi lahaa, xilligii la sixi lahaa wixii qaldan.
Taasi Adeer, waa sheeko raqiis ah. Maaha uun maalinta doorasha soo dhawaato xusbi hebel baan ka baxo, xusbi hebel baan u gudbay inaanu baran. Waa inaan ka sii bilownaa inaanu dhaliil kastoo dowladdu leedahay aanu sheegno oonu ku hantinaa quluubta dadka iyo dalka yaga badbaadadiisa. Waayo waxa weeyaan Markaan leenahay waxa qaldan baanu sheegaynaa, waxa loo samaystay horta xusbiyada mucaaridka ee dastuurka inoogu jiraan inaad fahansan tahay baa fiican, laakiin waxaan u malaynayaa adigoo wariyaa laftigeeda inaanad fahmin.
Xisbiyada wax loo samaystay?
Xusbiyada waxa loo samaystay in ay ka faa'iidaystaan oo dhaliilaan xusbiga talada haya ayaa mucaaridka loo sameeyey. Dastuurkaanu inoogu jiraa, waana mid sharciya. Taas uun baan qaatay anugu, waxaanan u doortay xusbiga UCID inuu yahay xusbiga keliya ee maanta la isugu iman karaayo ee danta dalka iyo dadka ee ka saafiya qabyaalad inuu yahay ayaan qabaa.
Waayahay, dhaliilaha ugu waaweyn kusoo jiitay ee aad xilligan mucaarada ku biirtay inaan laisba gaadhin maxaa ka mid ah?
Adeer, waa la isgaadhay. Madaxweyne cusub baa yimi, doorashaynu galnay, kambayn baynu galnay. Waajibkii ugu horreeyey wuxuu ahaa in la awdo dildilaacyadii ama goldololooyinkii ka yimi doorashooyinka oo lagu kala tagaa. Dowladdii isu soo celin lahayd ayaynu uga baahnayn. Tiina dee Muuse muu dhisan oo adiguba waad ka warhaysaa, waad ka warhaysaa. Midda kale, ummaddu dee jaawareeradu ma baahna, in runta lagu dhaqmo ayay u baahan tahay iyo xaqiiqada in lagu dhaqmo. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa xukuumadda Muuse ee maanta dhisan iyo kuwa kaluu keeni doona. Waad og tahay maanta waxa media haystaa shalayto darha magacaabidii uu wax magacaabay. Runtii annagaan diidanayn hadday dhalinyaro tahay iyo hadday tahay oo dadku xaq xuquuq uu wada leeyahay, hase yeeshee dee inaanay dabooli karin oo meelo xirfad yaqaano looga baahnaa oo dhakhaatiir looga baahnaa. Iminka aidiskoo kale dee loogama baahnayn nin shaqo loo doonaya, waxaa looga baahnaa dadkii shaqadan garanayay oo inoo wada buuxa, oo hadduu hayb ku doonayay iyo hadduu ku doonayo waayo aragnimoba ay tahay. Laakiin waxaan qabnaa aragtitaa ka duwan runtii, oonan iminka waxba halka kusii dheeraanaynin, oo ah waxaaba inaanu ninkan u jeedin booska inuu cid ku buuxiyo shaqo ku siiyo mooyaane, inay habsami u socoto shaqadii qarankee looga baahnaa hay-addaasi. Ya waxaan dhaliilaynaa hay-adda tayada, waxaan dhaliilaynaa hay-adda uu shalayta magacaabay ee aidiska dadkuu magacaabay. Mid walba waxa weeyaan dhaliil baa dul hoganaysaa. Marka inay xukuumaddii isgarato oo halkaa dadkii looga baahnaa la geeyo, iyada iyagay dan u tahay, innagana waa inoo danoo. Dee wuxuu hadday hagaagaan, dee adeer meel hagaagsan oo dhisan baanu u imanaynaa, laakiin hadhow inaanu kow ka soo bilowno dee diyaar uma nihin marka talada dalka uu qabto xusbigeygu.
Waata gudoomiye, waraysi dhawaan lagula yeeshay.
Midda kale, mid iska daa, xusbiyada mucaaradkii inay jaanis siiyaan bilna ha noqotee uma taalo. Dhaliil kastoo dowladdu leedahay waa inay tilmaamaan oo ummadduna aragto, annagoon been ka sheegaya.
Doorkoodii markaa.
Marka anugu doorkii mucaaradkumaan qaadanaya, xusbigaygu qaadanaya. Waad aragtay daily imika waan ka hadalaa, waanan ka hadlay doonaa, waxaanaanu qabnaa inaanu waddadii saxayd ku taagna.
Dadku waxay qabaan Madaxweyne Muuse Bixi inaad isla og tihiin arrinta mucaaradada ah, UCIDna inaad ku biirtid, ee isaguna halkaa ku yidhi igaga soo maysa, laakiin waxaan isla ognahay aynu isku mucaaradno dee baasha inaan isku fogaanin.
Adeer maye, taasi waa fikrad qaldan. Runtiina kuwiina yaryar ee bahalaha yaryar la yaacaya ayaa waxaasoo kale u quudhila. Aniga waa taqaanaa mabdaigu, tii horena caddaan buu ahaa, horena caddaan buu ahaa, ilaa Afweyne maalin keliya hadal aan doonayo lama gaban. Anoo xukuumadda ka shaqaynaya baan sheegi jiray, maantana waan sheegayaa. Muuse Biixi waa madaxweynahayga, waanu arkaynaa, mucaaridku way arkayaan.
Islama ogidin, laakiin kuma odhanin war xilkii haddaan kaa qaaday.
Arrintaasi dee meeshaba miyay iman kartaa? Meeshaba mid iman kartaa, meeshaba mid iman karta. Xusbigaa ii soo gal hebelow, hadduu nin siyaasadda intaa le ku shaqayn karaya yahay, ciilba maan qabeen. Waayo anigu waa madaxweynahan soo dhistay, waa madaxweynahan usoo dub jiray, waa madaxweynahan hantideydii geliyey, waa madaxweynaha weliba aan sharciga ku xadgudbay anigoo badhasaa baan isu qaawiyey. Kuma ciil qabo. Hadaf baan lahayn, waan gaadhnay, waan soo saarnay. Laakiin madaxweynuhu wuu noqon waayey ninkii waan arkay. Kelmaddaad waxaa ka soo saaraysaa waxa weeyaan madaxweynahan la kulmay.
Habeenkii xigay baad la kulantay?
Maya, ka hor baan la kulmay.
Habeenkii UCID markaad ku biirtay kadib waad la kulantay?
May, markaa lama kulmay.
Intaan UCID ku biiray saaxiib lama kulmin, laakiin haddaan la kulmo dee ceeb maaha, waa lala kulmi karaa.
Wararka sheegay inaad xilli habeena la kulantay markii aad ka biirtay, markaad UCID ku biirtay, waxba kama jiraan baad leedahay?
Kama jiraan.
Maydaan wada kulmin?
Laakiin ka hor waa madaxweynahaygii, waana dee waa saddexda guddoomiye soo kuwii wada fadhiyey.
Maxaad ka wada hadasheen marka kulanka? Maxaad ka wada hadasheen?
Isagu shirka guddoominayay, marka anigoo mucaaridana waan la kulmi karaa, horena dee waanu la kulmi jirnay oo wax eeba ama wax laga soo saaro adeer maaha. Intaad u socotayna inay intaa ahayd un baan u malaynayaa, laakiin anugu mucaarid baan ahay, mucaarid ku adag baan ahay.
Waata mucaarad baa tahay, Kulmiye waad ka baxday, inkastood la soo shaqaysay waad ka baxday, si kasta uga baxay, iyaguna ha yidhahdaan nagama mid ahayn, adiguna ka baxo mucaarad noqo. Dhowaan waxaa jira khilaaf kale oo xisbiga dhexdiisiiya. Ninkii Jaac Shabeel oo guddoomiyaha golaha dhexe ah waxa la yidhi waa lagaa qaaday xilkii. Isna wuxuu leeyahay sharciyad maaha qaabkan laga qaado, gola dhexe unbaa xilkan ii codeeyey oo i doortay, isagana iga qaadi kara. Adiga haddii lagu oran lahaa arrintaa ka garnaq oo adoo Ramaaxa, maxaad odhanayd? Ma dhinaca eriday baa sharciyadda haysata mise isagaa sharciyadda haysata?
Horta dhinaca eriday baa sharciyadda haysata. Shirweynahana way qabanayaan oo way ka ansixinayaan, waa xusbiyadeenna ku cusubna maaha. Marka waxa weeyaan runtii ninkaa waanu ka tacsiyadeynayaa nabarkaa xaqdarree ku dhacay.
Ma eriskaa sharciyadda leh?
Aadan waxa weeyaan xusbigii dee waa laga haystaa, shirkiina way qabsan karaan.
Laakiin sharci daraa lagaga qaaday mise sharci?
Maya, marka la gaadho shirweynaha dee way ka xalaalaysanayaan oo tii inuu racdo ku dhacday oo kale maaha wax inoo cusub. Marka waxaan leeyahay, waxaan Jaamac odhan lahaa, Jaamacow nagu soo biira, aynu dhinaca badda ka wadarinay oo ku soo biir xusbiyada iyadan mucaaridka, khaasatan xusbigayga UCID ku soo biir baan leeyahay.
Xubnimada qofku wuxuu ku waayi karo marka golihii dhexe xisbigii lagu jiro, intaan xilkaba marka laga tago.
Adeer, waxaas uma yaalaan meeshan, waa nin baa meesha haysta. Dee haddii uu ra'yigiisa aad qaadan weydo ama fikrad kale aad keento ama aad wax tabato, dee go'aan buu kaa qaadanaya.
Sharciga doontaa ku salaysnaatee.
Sidaa daraaddeed sharciga xisbigaa ku salaysan waxa weeyaan shirweynaha markay qabtaan shalay tiina warcadday kale weeyaan, maaha wax inagu cusub. Marka waxa weeyaan intii aan la islaba gaadheen sharcinimo lagagama qaadin iyo waa lagaga qaadiyo ashtako ya waxaa dhaantaa inuu halkaasi kaga hadho oo aynu gallo sidii aanay kuwaasoo kale dub u dhaceen ayaanu insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaa ee aanay xusbiyadana ugu dhacdeen. Waayo dee xeerkii xusbigubaa lagu waafajinayaayo, maxkamaddiina waxay ku tirahdee waxa weeye ama guddidii ururadu inay ku yidhaahdaan sharci daraa lagaaga qaaday, hase yeeshee waxaad samayn kartaa.
Dhowaan munaasabad baa lagu qabtay madaxtooyada. Shirkaddii DP World waxay si rasmi ula wareegtay ama horeba ula wareegtay ee ay u bilaabaysaa dib u dhiskii dekedii Berbera. Xilligii dekeda la gelayey heshiiskeeda oo madaxweyne Siilaanyo gelayay, xukuumadda adigu aad ka tirsanayd, rag badan baa jiray oo aad asxaabna tihiin, isla gobolla kasoo jeedaan oo aad uga soo horjeeday oo mucaarad ku ahaa, laakiin maalintii dhaweyta munaasabadda joogay oo maqsuud ku ahaa qaabka u socda. Maxaa isbedelay? Shirkaddu waa shirkaddii, dekeduna waa dekedii.
Baan kuu sheegaya, kuwaasina Ilaahay baa soo hanuuniyey oo xaqiiqada ay arkeen. Hay'ad kasta, shirkad kasta oo imanaysa dalka oo maalgelin ku samaynaysa, anigoo mucaarida waan soo dhaweynayay. Shalay markaan muxaafidkaana waan soo dhaweynayey. Haddii ay kuwaas dee waa saaxiibadayda halka fadhiye, Siciid Ilmiye ka mid yihiin, haddii Ilaahay soo hanuuniyey, xaqii arkeen oo in waddanka la maalgeliyo, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waa aragtidaydii oo naloogu yimiun, waanay fiican tahay baan leeyahay.
Laakiin xaqay arkeen ma Muuse Bixi uu noqday ee Siilaanyo mucaarad ku ahaayeen, Muuse u ogolaaday inuu yidhahdaa reer Saaxiila?
Horta marka aad mucaarid tahay, anuu soo mucaarid mihi, wixii dalka usoo kordhayay inaan diida maaha. Kuwa kale mucaaridkaana waan ugu baaqaya, wixii dalka usoo kordhayay wanaaga ee xukuumaddu keento waa inaan ku taageerno, wixii qaldanna waa inaan sida aan uga hadlayno uga hadalaabaan. Anigu aaminsanahay ama xusbigaygu runtii aaminsan yahay, oo in badan waad aragtay iyadoo UCID laleeyahay iyagu dowladunbay ka mid yihiin. Dowladda kama mid aha, waa xusbi mucaaridaanu nahay, laakiin wixii wanaagsane ee dowladdu qabanayso waan ku taageeraynaa, wixii qaldanna waan sheegaynaa, cid walba annaga kaga horeynayna.
Mustaqbalka xisbigaad ka baxday Kulmiye saad u aragtaa? Ma xisbi dumaya mise xisbi?
Wallahi anigu waxaan u arkaa xusbi gabalkiisu dhacay oo xilligiisa dhammaanayo ayaan u arkaa, oo tariibkaa Muuse ku soo baxay inuu xusbigaas ku baabi'i doono kuna guuldaraysan doono.
Maxaad soo jeedin lahayd? Xilligii hore madaxweynihii hore 40 cashuu ku wareejiyey guddoomiyenimada, bal xisbigii Aad noqon lahayd.
Taa kama hadlayo. Taa kama hadlayo. Hawshaas waa hawl iyaga Waa hawl iyaga gudahooda u taalla.
Iyagay u taallaa.
Marka waa xasarad wixii farafarayn iyo aflagaado aanu taa ka galaa, waa hawl xusbigaasi leeyahay oo iyaga u taalla.
Waa tay hankaaga UCID dhexdiisa marka xogayaha arrimaha gudaha lagu magacaabay laga tago muxuu yahay?
Adeer, waxa weeyaan halkan eg, xusbiga mucaaridkii hankiisa iyo himiladiisu waxa weeye hadafka uu leeyahay inuu gaaro, in dalkan isbeddel laga sameeyo, taladana ay mar qabato guddoomiyaha UCID uu noqdo hogaamiyaha dalka.
Dee saddex jeer buu laakiin oo musharax ahaa, ma mar afraad u sharixi lahayd?
Taa kaaga jawaabi maayaba.
Xilligeedu way gaadhaysaa.
Xilligeedu may gaalinay, laakiin waxa weeyaan mabaadi'da xusbiga UCID wuu ka wada mabaadii wanaagsan yahay, waanu ka ilaalin badan yahay dalka iyo
Xukuumadda mucaarad baan tahay, waan gartay. Ugu dambeyn maxaad soo jeedin lahayd?
Wallaahi waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda in fulintii aad iyo aad baa runtii loogu guuldaraystay, oo ad ka rahaystaa halkay nabadgelyadii maanta marayso, inta buuqee magaalada ka taagan, TV-giina inta uu sii daayo maalin walba qaar dhintay oo aan ilaa imika meel la saarin, meyd baa saaka yaala, dhakhtarka yaala, halkan oo kaliyana maahae magaalooyinkii oo dhammi waa la wada mid. In ay fulintu qabsato shaqadeedii baan u soo jeedin lahaa oo waajib ku ah xukuumadda.
Aad baad mahadsantahay.